بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan reer Seattle, Washington, waxaan idin leeyahay oon idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, caawa sharaf gaar ah ayay ii tahay, farxad gaar ah ayay ii tahay caawa inaan hortiina taaganahay, hoolkan Ramada aan idinkala soo qayb galo. Runtii waxaan rabaa inaan kaftan yar ku darsado oo ah Seattle isbuucii aan joogay aad baan u kala bartay haweeyada xaafadaha. Marka taasna waxay qayb ka tahay inaan reer Seattleba noqday. Marka runtii waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo asxaabta jaaliyadda xafladdan soo qabanqaabisay, uu Sheekh Axmed iyo OJ iyo Saleebaan iyo runtii intii dhammaan soo ajiibtay, inaan si gaar ah ugu mahadceliyo. 18-kii bishii lasoo dhaafay ayaan soo galay waddanka Maraykanka anigoo u socda howlo shaqo oo waddankan aan ku imid. Runtii imaashaha waddankan, marka laga reebo kulamadii aan la lahaa madax ka tirsan dowladda Maraykanka, waxaa qayb ka ahaa inaan maro gobollo badan oo dalkan ka mid ah, oo runtii aan kasoo bilaabay magaalada Minneapolis ee Minnesota, kadibna aan sii aaday Washington DC. Markaan soo aadayay Seattle inaan kasoo bilaabo waa jeclaa, laakiin flightkan soo raacay ayaa wuxuu jiray Minneapolis. Dad wanaagsan oo sharaf leh oo ahlu karam ah oo dadka soo dhoweeya oo aan maamullo iyo qabaa'ilo iyo kooxo gaar ah aan u xirnayn, laakiin dad wanaagsan inay yihiin, inay meeshan joogaan, warbixintaas aad baan u hayay. Marka saasaan safarkeygii kusoo gaaray magaaladan Seattle, Washington. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo imaanshihiina. Waxaan rabaa inaan caawa aan dib idinkugu jaleeco, dib idinkugu celiyo maskaxdiinna, caqliyadiinna. Waan ogahay inaysan ka marnayn, laakiin dalkii Soomaaliya oo in badan oo ka mid ah aad ka timaadeen, dhalinyar badan oo maanta meeshan fadhisa haddaysan arag ama aysan safarkoodii ka soo bilaabin hooyooyinkoodii, aabayaashood ay ka yimaadeen, inaan idin idhaahdo madaxdii waddanka oo u horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha iyo intii runtii aan Muqdisho kaga imid ama siyaasiyiin ama madax lahaa inay dhammaan idinsoo salaamayeen. Salaantaasna idin soo gaarsiiyo, aada iga guddoontaan. Waxaan rabaa inaan usii gudbo. Soomaaliya dhibaata ka dhacday, in badan oo ka mid ah waad ka soo qaxdeen, waad ka soo cararteen, carruurtiina la soo cararteen, naftiina la soo cararteen, si aad u heshaan goob amni ah, goob caafimaad leh, goob waxbarasho leh. In badan oo ka mid ah ayagana waxay joogeen waddankii, way aamineen, meeshaasay ilaahooda ku sugeen, dhib iyo dheef waxay qabeen waa la qaybsadeen. Waddankii burburay waxay sugayeen rajo ah in dalkan maalin uu dib u soo noqonayo. Waxaan caawa hortiina ka sheegayaa rajadii dhowr iyo 20 sannadood dadka gudaha waddanka jooga ee dhib badan ku dhacday ay qabeen inay maanta heleen rajadii ay sugayeen. Waxa yar ee noo dhiman ama na hor istaaganna aan rajeynayna insha Allah waqtiga ugu dhow, ama aan idhaahda maalmaha ugu dhow, inuu Ilaahay naga saarayo. Ilaahayna aan u barinayno. Maanta wixii ka dhacay Xamarna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, intay dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Qof dhib wada oo raba runtii inuu dad dhibaateeyo ama raba inuu dad laayo, haddii laba iyo saddex iyo afar iyo shan la xakameeyo oo la qabto, midka kale waxaa laga yaabaa inuu soo dhuunto, sababtoo ah targetka uu leeyahay, waxa uu raba ayaa waxay tahay inuu dad laayo. Dhowr milyan oo qof nin ku fikiraya inuu inuun maalin walba ka laayo, waxaad dareemaysaa dhibta uu geysan karo. Laakiin waxaan leenahay Ciidankii qaranka ayaa soo dhismaya, mushaaraadkooda la siiyaa, kaabayaashii dhaqaalaha la soo dhisayaa, waxaa soo hagaagaya. Annagana aan rajeynaynaa insha Allah, adinkana laydinka rabaa inaad gacan ka geysataan in waddankaas ciidankiisii uu lahaa ee qalabka siday inaad rool fiican ku lahaataan, inaad lacagaha lagu bixinayo ciidankaasi ay u dhismaan inaad qayb ka qaadataan hadduu Alla idmo. Haddaan usii gudbo, qof walba oo idinka mid ah maskaxdiisa iyo caqligiisa kama marna inuu dalkii ku laabto. In badan oo ka mid ahna waad kusoo laabateen. Magaalada Muqdisho aan joogo, runtii dadka ugu badan ee yimaada ee dalka kusoo laabanaya waxay u badan yihiin qurbo joog. Sababtana waxa ay tahay, in badan baa lagu yidhi magaaladii qarax baa ka dhacay, dhibaato baa ka dhacaya. In badan baa wax weyn oo waddankii aan ka jirin sidaysan u jirin loogu macneeyey. Laakiin intii ka horreysay tagtay, markay waddankii arkeen hay'ado boolis ah, ciidamo, maxkamadihii, garoomadii oo dhisan, waddankii oo hoteello waaweyn laga dhisay, maalgashigii iyo goobihii ganacsiga oo dib u soo laabtay, wixii loo sheegayay wax ka duwan inay waddankii jiraan. Taas ayaa waxay sabab u noqotay in badan oo ka mid ah dadka qurbaha jooga inay waddankii ku soo laabtaan, oo runtii qaar badan ay lacagtooda geliyeen, qaar badanna ay degeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kale aan waddanka soo arkin inay soo arkaan. Waan ognahay waddankan dhowr iyo labaatankii sane dhibka ka jirtay, caruur aada u fara badan baa waddanka dibaddiisa ku dhashay, waxna ku bartay. Waalidiinta Soomaaliya dadaal badan bay muujiyeen, laakiin waxa la rabo waxay tahay in caruurtaas waddanka ku dhalatay ama ku dhalan doonta ama maanta ku garaadisatay in loo sheego, in lagu barbaariyo, loogana sheekeeyo inay leeyihiin dal la yidhaahdo Soomaaliya oo ku yaalla Geeska Afrika, oo ka mid ah dalalka adduunka ugu barwaaqada badan, xeebo aada u waaweyn leh, cimiladiisu fiican yihiin. Aabbo, waddankaas caafimaadka aad haysato, waxbarashada aad haysato, amniga aad haysato kama jiraan 100%. Laakiin waxaa ogaataa waddankaasaad leedahay, ayagaad wax u baranaysaa, yowman min al ayaam waddankaas inaad ku laabato oo aad waddankaas sidaad gacan ugu geysan lahayd inuu kusoo laabto waddadii saxda ahaa, in carruurta looga sheekeeyo. Runtii carruur aada u fara badan ama dhalinyaro aada u fara badan oo waddankan wax ku baratay intaan gobollada marayay ayaan arkay, oo runtii dadka aadka wax u bartay ay ku jiraan. Meesha waxaa iga soo baxday in waddanka ay leeyihiin, in waddanka uu leeyahay rajo ah, waddankan dhismaya ee soo noolaanaya mustaqbalka dhow cilmi walba oo loo baahdo waddankan inuu helayo. Oo runtii taasna waxaa markhaati ka ah carruurtiinna oo aad ka saarteen jaamacadaha ugu waaweyn waddankan. Intaan waddankan joogay, madax badan oo ka tirsan waddankan markaan arkay, waxyaaba ii sheegeen waxaa ka mid ahaa in Soomaalida ay ka mid yihiin communitiyada horumar badan ka sameeya waddankan, ama carruurtooda waxbara ama ka dhex muuqda deegaanada iyo meelaha ay degan yihiin. Gobolkiina waxaan kala kulmay ninka Kongareeska Adam Smith, waxyaaba ii sheegay waxaa ka mid ahaa populationka gobolkan degan ee Soomaalida ah ayagoo aada looga fara badan yahay, haddana inta Soomaalidii joogto dad aada wax u muuqdo oo carruurtooda waxbara oo dhib badan aan geysan oo rajo fiican iyo mustaqbal fiican ka muuqda inuu yahay. Runtii taasna waxay ahayd mid aada ii farxad gelisay, oo fikirkii markaan waddanka aan joognay aan ka qabnay qurbahan carruurta ku dhalata ama dadka ku nool siday u nool yihiin ka duwan inaan aragnay. Waxaan booqday masaajidkii Sheekh Abubakar, waxaan arkay dhul aada u fara badan iyo hoteelo iyo baabuuro iyo shaqo xoog leh ka socotay. Marka waxaan idhi, "Sheekhow, annagii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya joognay, masaajidadeenna saan looguma shaqeeyo oo enerjigan iyo lacagahan iyo waxaan isdaba socda kama jiraan." Marka caruur xaafidul Qur'aan ah runtii aada loo tarbiyeeyey. Taasna waxay muujinaysaa culimmada iyo aqoon-yahanka iyo communitiga gobolkan degan doorka ay ka qaateen. Runtii qof walba oo siyaasi ah ama xukun raba ama xukun qabtay Meeshuu doona ha ka qabto, qof walba himilow leeyahay. Waxa uu ku fikiraya oo ah haddii aad ku guulaysata unun jaanis aad u hesho waddankan aad u dhalatay, aad ku dhalatay, waxyaabaha kusoo kordhin karto maxay tahay? Midda ugu horeyso oo qof walba laga rabo waxay tahay, walaalo, waddankan haddaadan wax tarayn, waxna ha u dhimin. Haddaadan wax taraynin oo inuun aad wax ku darsanin waddankan inuu dhismo, waddankan waxba ha u dhimin. Ajendaha igu weyn ama waxyaabaha targetka i ahaa waxay ahayd waddanka Soomaaliya wuu soo kabanayaa, meel fiican buu marayaa. Dhalinyarada soo gashay golayaasha dowladda, ama ha noqoto aqalka hoose ama ha noqoto aqalka sare, inay iska kaashadaan in waddankan sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa loo ilaalin lahaa. Waxaan waardiye ka nahay, adinkaan wakiil idinkaga nahay oo idiin waardiyeynaynaa, waa idinku simeynaa in qarankiina sharafkiisa iyo karaamadiisa jiro. Runtii shaqo badan baa la qabtay. Runtii shaqo badan baa la qabtay. Waxyaabo fara badan oo waddanka ka maqnaana dib baa usoo laabteen. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in hawadii waddankan laga maamulayo dalal shisheeye oo aanan ogeyn hawada diyaaradaha waddankeena ka dul maraya waxay yihiin, tiradooda, lacagta ka soo baxda. Waddan dhan oo dalkaagii ah oo dadkaagii ah oo hawadiisaas waxa dul maraya in aadan ogeyn waa dhibaato aada u weyn. Dhibaato badana laga maray. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah in xafiiskii Nairobi ku yaalay ee hawadeena laga maamulayay in albaabaha la iskugu dhufto oo shaqadii ka socota Muqdisho. Waxa noogu xiga aan rabno waxay tahay maraakiibtan aadka u farada badan ee xeebaha waddankeena ku jirta ee xaalufinaysa baddeennii inaan ka qaadanno go'aan cad oo aan idhaahno baddeenna iskaga baxa. Haddaad iskaga bixi weysaanna maxkamadaha iyo hay-adaha adduunkan isla tegaynaa. Saacad walba aad baddaas ku jirtaan ganaax lacageed oo malaayiin doolar baa idin fuulaya. Runtii maanta maraakiib aada u fara badan oo si fudud baddaas u xaalufin jiray, qaar badan oo ka mid ah waa baxeen. Dhowaanna waxaa bilaaban doonta insha Allah in waddankaas kheyraadkiisii aan ka faa'iidaysano. Shirkii u dambeeyey Baydhabo lagu qabtana dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay ku saxiixdeen heshiiskii qaybsiga kheyraadka oo aan rajeynayno insha Allah kaas inuu naga saacido in Soomaaliya siyaasad guud laga yeesho iyadoo heshiis lagu yahay, in istiraatiijiyad laga yeesho dhaqaalihiisa iyo kheyraadkiisa insha Allah. Waxaana la sugaynaa oon leenahay ma ilowsanin walaalahan reer Somaliland. Ana waxaan ka mid ah xildhibaanada matala. Dabcan in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan. Ana waxaan ka mid ah xildhibaanada matala Somaliland. Fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaan ahay dadka qaba Soomaali kale ma maaranto, Soomaali waa mid. Intii hore naga maqnayd ee gobollada kale joogtaan baahi weyn u qabnaa. Khalad waa dhici karaa, laakiin waxaan leenahay waa in la saxaa, waana la sixi doonaa insha Allah. Maanta waa arkaysaan Eritrea iyo Ethiopia sida ugu fudud ee lagu dhameeyay colaaddii tirada badneed oo boqolaal kun oo qof ama ciidan ah ay iska laayeen, inay go'aan ka gaaraan ee ah inay nabad ku wada noolaadaan, xalna u ahayn ayaga iyo carruurtooda inay ku sii jiraan colaad sannado fara badan ah. Ayadana waxaan rajeynaynaa insha Allah in la heli doono dad garta fikirkaas ay garteen nimankaas walaalaheena ee gobolka nala degan. Annagana wixii doorkeenna iyo juhdigeenna ah aan ka geysano in Soomaali la isku hayo hadduu Alle. Khudbadda aadaan ugu dheeraaday, waxaan rajeynayaa inaan soo gabagabeyn doono. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaa u diyaar garowdaan oo maskaxdiinna iyo cilmigiinna iyo caqligiinna iskugu geysaan Waddankii aad ka timaadeen ee Soomaaliya, qof walba inuu fahmo waxa uu xaqa u leeyahay inuu ka geysto. Waan ognahay in badan oo ka mid a dadkii gudaha joogay waxay ku nool yihiin ama waxay ka sugaan ama doorka ugu weyn qaata, ama ha noqoto biilasha hareeraha usoo dirtaan, ama ha noqoto iskoolada iyo xarumaha caafimaadka dhistaan, doorkaa ku leedihiin. Taasna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad sii laba jibaartaan. Markaan safarka soo saarnay waxaan ku idhi, hal su-aal baan isweydiiye oo ahayd: warniyahow, dhowr iyo toban saacadood diyaaradna waa sii raacday, bal ka waran dadkaas hadaad hor istaagtid oo aad ku tiraahdo waddankii waa lagu baaba'ay, gaajaa ka jirta, amni daraa ka jirta, waddankii waa la iibiyey, dal ma harin, macnaha dadkaas maxay dareemayaan? Sababtoo ah waxmaad u kordhin, laakiin waxbaa u dhintay. Waxaa idhi fariinta keliya aad geen karta ha noqoto in waddankoodiina uu fiican yahay, dalkoodiina uu fiican yahay, rajo fiicanna ay jirto, meel fiicanna aan u soconno, inta dhimanna hadduu Alla idma aan iska kaashano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf baa leedihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Asxaabta iga dambeysana waxaan gaarsiin doonaa fariin ah in meeshan dad fiican oo sharaf iyo karaamad ay jiraan. Adinkana waa inaad isku diyaarisaan marti fara badan oo idinku soo qulqulaysa, una diyaar garoodaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.